Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube iyo hadahan oo kale aad ka daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a laacibiinta u tartamaya abaalmarinta bisha Premier League oo iyadu lasoo saaray, musharaxiin waaweyn oo iyagu kasoo muuqday, sidoo kale macalimiin culus oo iyaguna ku tartami doona tababaraha bisha Premier League, xidiga ugu fiican naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo la caleema saaray, iyo wiilka Mane oo isagu abaalmarintaasi la tagay, Allegri oo isagu ninkii Pep Guardiola ahaa weerar ku qaaday, islamarkaana sheegay haddii uusan ahaan lahayn Andres Iniesta, Xavi iyo weliba xidiga kale ee Lionel Messi ninkan aan la sheegi kari lahayn, iyo weliba warar kaleoo ku saabsan shaxda isku dhafka naadiyada Manchester City iyo weliba Manchester United oo lasoo saaray. Imise ayay ka heshay Manchester United xidigaha? Waxaanu idiinaynaa sidoo kale Klopp oo ka yaabay Sadio Mane, Leicester City oo albaabka iyadu ka xiratay kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii macalinkeeda heshiis dheer iyadu ka saxiixatay. Warar kale ayaad ku maqli doontaano Pogba miyuu ciyaari doonaa kulanka derby Manchester, iyo weliba Zizou Zidane oo ka hadlay wararka sheegaya ninka Bale inuu bahdilayo kooxda kubadda cagta ee Madrid, iyo weliba warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo kulanka caawa Inter iyo Roma. Warar kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynu taha, daawadayaal, like nagu dhiirigelisaan, aad baan u mahadsantihiin. Haddaba daawadayaasheena, Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isagu waxa uu ka hadlay wararka tilmaamaya Zinedine Zidane in la ciqaabayo, islamarkaana ninka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in si weyn uu isagu tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwa uga hor imanaya kuwa kooxda kubadda cagta malakii laacibiinteeda u hogaansamay. Islamarkaana ninkan ayaa la arkay dhowr jeer isagoo naadiga shuruucdeeda aan u hogaansamayn, islamarkaana tababarada gambinaya. Sidoo kale waxyaabo badan oo naadigu ay u baahneed ayaa la tilmaamaya in ninkan uusan kasoo qeybgalay, islamarkaana uu ilaalinaynin. Shirka jaraa'id ee Jimcihii, islamarkaana kulanka Espanyol ayuu kaga hadlay oo kulamada xiisaha badan ee horyaalka wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkan inuu wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weli wax badan oo ku saabsan Bale ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa kulanka in isagu isagoo suurtagalna ay tahay sababa ku aadan dhaawac, laakiin ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay tala uu siiyey Zizou, islamarkaana wuxuu yidhi: "Halkan waxaan ka jawaabayaa islamarkaana dadka waxyaabaha ay tilmaamayaan anigu, laakiin fariinteeda ayaan ka leeyahay," buu yidhi. "Dadka iyagu waxay doonaan iyo waxyaabo kala duwan bay tilmaami karayaan, laakiin kasifadeyda Real Madrid ahaan," buu yidhi, "ma hor istaagayo laacibiinteeda, hortooda ma istaagayo waqtiyada fasaxa ay yihiin inay waxay doonaan ay sameeyaan, sababtoo iyagu waxaan ogahay inay yihiin kuwa caqli badan, islamarkaana ku filan caqligooda, garanayana waxa ay sameynayaan." Waxaana ninkan uu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigahoodu ay yihiin kuwa u dagaalami doona sidii kooxdan sharafteeda ay kor ugu qaadi lahayn, islamarkaana wuxuu diiday ninka Bale in uu weeraro, islamarkaana uu isagu warbaahinta horteeda ka canaanto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dhaawaca ee kooxdiisa, gaar ahaan xidigaha Paul Pogba iyo weliba Anthony Martial, kuwaasoo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay in suurtagal ay tahay kulanka derby Manchester oo habeen dambe. Alla, absolutely, maxay ciyaari jirtaa Pep Guardiola oo baryahan difaaciisu uu yahay xaalkuna ku qurux badnayn, iyo wiilashii Manchester ahaa oo weerarkoodu noqday nuskii saacaday siday u ciyaaraan waxbay noqon doontaayo, laakiin falanqeyn baanu ka samayn doonaa insha Allah, waa daawan doontaano. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa City wajihi doonto ciyaar xiiso badan. Solskjaer ayaa ka jawaabay marka Pogba iyo weliba Martial hadduu heli doono. Waxaa la isleeyahay miyay ciyaari doonaan mise taageerayaasha Unitedna waxay rajaynayaan Pogba inay helaan? Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay Anthony Martial in isagu wadada saxda uu kusoo laabto, laakiin ninkan ayaa la leeyahay xaalkiisu haatan inuu kusoo bilaaban doono in kale shaki ayuu geliyay ninka Solskjaer. Gesta kale Paul ayuu diiday ninkan inuu qayb ka dhigo xidigiisa, islamarkaana waxaa la tilmaamaya weli inuusan kasoo kaban dhaawacii soo gaaray. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay joojiso kooxda kubadda cagta ee City, isla markaana ay u khidmayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse City haddii United markan ay garaacdo amaba City iyadu barbare ay gasho, Malaha waxaan dhihi karnaa horyaalka kan waaba galbaday, ku kale Allah iyadu u sahlo naadiga kubadda cagta ee City, balse habeen dambe yaana ka hordhicin. Naadiga kubadda cagta Leicester ayaa la tilmaamaya qalbiga inay ka jibisay cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Madaafiicda. Madaafiicda iyadu waxay ku riyoonayeen tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester inay qaataan. Ninkan ayaa waayo cusub kooxda kubadda cagta Leicester la qaadanaysa, markaan wuxuu doonaya xilliyeedka Premier League inuu ku hogaamiyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ayay doonayaan inay soo qabtaan. Dhibca 8 ayaa la tilmaamaya in iyadu haatan ay ka sarreyso kooxda kubadda cagta ee Reds. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya in iyadu ay doonayso in booskeeda ay xafidato. Leicesterna waxay doonaysaa in ugu yaraan kaalinta labaad ilaa iyo bilaha ugu dambeeya kusii jirto. Arsenal markii xilka ay ka qaaday macalinkeeda Unai Emery, waxaa la tilmaamayay sababo ku aadan natiijooyinkiisa in lagu bedeli doono Brendan Rodgers, tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Leicester. Laakiin Rodgers waxaa la tilmaamaya isagu inuusan meelna uga socon Leicester City. Heshiis cusub ayuu qalinka ugu dugay, isla markaana ninkan ayaa leeyahay waxa uu isagu lasii joogi doona ilaa iyo bisha Juun sanadka 2025-ka, meelna ugama socdo. Waxaan leeyahay ninkan adiga kubadda cagta Arsenal ha iska hilmaanto, haddii kale waxay bixin doontaa lacaga lagu iibsanayo aada u fara badan. Marka uma badna marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal in dawacadu iyadoo u tegi doonto, isla markaana maamulka Leicester ayaa doonaya in qalbiga loo qaboojiyo cushaaqda kooxda kubadda cagta Leicester oo iyadu jawiga iyo xidigahaba aan la qasin. Ninkii Klopp ahaa wuxuu ka yaabay canuga yaaban ee balaayada ka dhacday ee Maane ee baryahan laga yaaban yahay. Maane balaayuu noqday. Markaad aragtaan waxaad aragteen, waxaad leedahay Maane xidiga difaacyadu waaba ka qarqaraya ama ka baqaya markaad aragtid ninkan. Ninka Maane markaa baryahan waa uu isagu kacsan yahay, isla markaana waa laga yaaban yahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool kulankii ugu dambeeyay waa uu bixiyay. Haddaba Klopp ayaaba ka yaabay. Idinka haddaad ka yaaban tihiin, Klopp ayaaba ugu daro gacan u taaga. Wuxuu yidhi maalintii uu imanayay ilaa hadda, wuxuu yidhi ninkan waaba laacib aan la rumaysan karin buu yidhi. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka, gaar ahaan shanta xidiga caalamka ugu fiican, isaga iyo Van Dijk iyo weliba kuwo kale. Wuxuu yidhi kuwa ugu fiican ay ku jiraan, laakiin Sadio absolutely waa fantastic. Marka laacib cajiiba buu yidhi. Sanadihii ugu dambeeyay Liverpool marka la fiiriyo xidigan horumar weyn ayuu sameynayay ka hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xidigan uu yahay mid nasiib badan. Geesta kale Origi ayuu ka hadlay sidoo kale in nadiga kubadda cagta Liverpool labadii gool ee isagu u dhaliyay kulankii Everton ay ahaayeen kuwa caalami ah, isla markaana wuxuu sheegay Roberto Martinez inay mudan tahay waqti badan inuu isagu xulkiisa siiyo ninkan u ciyaaro. Virgil van Dijk ayuu sidoo kale ku tilmaamay halyeey sidoo kale, iyo weliba waxyaabo badan oo difaacyadii caalamka ayuu sidoo kale ka sheekeeyey, iyo weliba Franco Baresi ayuu sidoo kale soo xusay. Xidiga Virgil van Dijk ayuuna ka tilmaamay inuu yahay halyeey wax hogaamin karaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga kale ee City ayaa iyadu la tilmaamaya in laga soo xulay shaxdaas oo markaas ay noqon shaxda isku dhafka labada kooxood. Labada kooxood waa sax haatan isku awood aysan ahayn, waa sax United aan awooddii hore aysan hayn, laakiin United wiilal yaryar ay keentay. Waxay doonaysaa mustaqbalka inay dhisto, isla markaana istaraatiijiyadeeda ay ka dhigto in ay soo nooleyso casrigii Ferguson, isla markaana xidigaha Englishka amaba xidigaha ee England u dhashay isla markaana Britishka ah halkaas iyagoo la keeno oo iyadu ay noqdaan kuwa asaasi u noqda kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana kooxda wax badan la sameey, sida haatanba istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester ay degsatay ay tahay. Haddaba goosha waxaa loo geliyey Ederson. Sidoo kale difaacyada waxaa loo soo xushay dambeedka midig Kyle Walker, Fernandinho ayaa dhex la geliyay, Harry Maguire iyo Shaw ayaa intaasi la siiyey. Qadka dhexe waa wada City oo De Bruyne, Rodri iyo Silva ayaa wada qaatay. Imaa weerarka Rashford, wiilka baryahan laga yaaban yahay, ayaa la tilmaamaya in afka hore loo dhigay. Raheem Sterling isagu dhinac la siiyey, halka Bernardo la siiyey. Marka shaxdan waxaa leeyahay haddii aad heshaan, Ingiriiska idilba cid idin celin kartaa ma laha. Laacibka ugu fiican bisha naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lasoo saaray, isla markaana Sadio Mane ayaa loo doortayo. Ninkan waa laga yaabin sida hore ku sheegay. Marka Liverpool shi xitaa waa waaye ninkan way caleema saaraysaa, isla markaan waxay leedahay bal ninkan laguma degdegi karo. Senegaleeskan ayaa la tilmaamaya jamaahiirta kooxda kubadda cagta Reds ayaa la tilmaamaya uu iyagu u codeeyeen oo wuxuu ka saramaray Virgil van Dijk iyo weliba xidiga kale oo la tartamaya. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya kulamadii ugu dambeeyay gool inuu u dhalinayay, kuwo kalena uu caawiyey, isagoona xilciyaareedkan ku guuleysanayo. Salah iyo weliba Firmino kuwo kale oo ku guuleystay ayuu haatan isagu ka dabamaray, isla markaana abaalmarintan ayuu ku fadhiyaa. Haddaba abaalmarintaasi kadib naadiga kubadda cagta ee Juventus ninkii leelin jiray Massimiliano Allegri ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay Lionel Messi iyo weliba Xavi Hernandez iyo Iniesta haddii aysan ahaan lahayn Guardiola waxaan guulaha uu ku tallaabsaday iyo weliba waxaan uu leeyahay faylasuuf iyo balaayadan loo tirinayo inuusan gaari lahayn. Sidaas daraaddeed ninkan isagu waxa uu ku guuleystay waqtigii kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo uu kasoo baxay, isla markaana 14 koob ayaa la tilmaamay inuu ku guuleystay 2008 ilaa 2012-kii, waqtigaas oo la tilmaamayo ninkan inuu ku guuleystay 2009-kii xilli ciyaareedkii taariikhiga ahaa, isla markaana lix koob ayuu hal mar qaaday, koobkii marka lixleydii taariikhiga ay yidhahdaan Barcelona. Laakiin waxaa u sababaha buu yidhi Messi, Xavi iyo Iniesta. Marka saddexdaasi nin haysta. Marka waxaa leeyahay wuxuu xataa Allegri tusaale usoo qaatay waqtigiisii kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Manchester City. Maxaa loogu qaadi waayey marka ayaa la yidhi lixley oo Champions League iyo horyaal iyo kuwii, inkastoo afar xilciyaareedka hore uu qaaday Pep Guardiola. Corriere dello Sport ayaa warkiisa qoray oo wadanka Talyaaniga laga leeyahay. Wuxuu yidhi Pep Guardiola sanadihii ugu dambeeyey waxaanu u daawanay falsafadiisa inaan fahno qaabka uu ciyaaray. Sidaas daraaddeed isagu kubadda cagta marka laga hadlayo Barcelona ayuu ku dhashay, isla markaana waxaa udubdhexaad u ahayd buu yidhi saddexleydii taariikhiga ahayd ee iyadu Barcelona ay lahayd, islamarkaana muhiimka u ahaa. Wuxuu yidhi Arrigo Sacchi marka aan maqlay kubadda cagta aan fiiriyo, yidhi waan ka caroon jiray, sababtoo ma fahmi jirin ayuu yidhi waxa uu leeyahay. Sidoo kale 20 baas in la baasbaaso islamarkaana la iska daba wareejiyo iyo waxa uu diidan yahay ninkan Allegri la yidhaahdo kubadda quruxda badan ee iyadu ay ciyaaraan macallimiinta haatan kubaddoodu lama jecla mogta. Allegri waxa waaye macallimiinta oo Mourinho kale waaye oo aan jeclayn, iyo Conte iyo macallimiinta aan jeclayn maaragtay. Conte xataa wallahi waa fiican yahay marka laga hadlayo, inkastoo falsafadiisu ay tahay xoogaa, laakiin haddana Conte kubadiisu ma xuma oo falanqeynta ma raba inaan galo mawduuciisa. Laakiin haddana marka laga hadlayo ninkan Allegri wuxuu isagu ka mid yahay macallimiinta wax difaacda, isla markaana aan jeclayn kubadda quruxda badan ee Klopp iyo weliba Jurgen, ninka kale ee Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay saddexdaas ayaa u sababa mooyaane ninkan meelba ma gaarin. Xerar kubadda cagta wadankaas Ingiriiska Premier League ayaa iyagu soo saaray laacibiinta u tartami doona bisha Premier League, isla markaana waxay laacibin la arki doona in abaalmarintan midkood uu ku guuleysto. Dele Alli, Son iyo weliba xidigo kalo iyagu Raul Jimenez oo Wolves isagu u ciyaaro, Leicester Jamie Vardy iyo weliba xidiga Solanke ayaa ka socdo. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa ku jiro oo la yiraahdo Musi iyo xidiga la yiraahdo Sheffield isagu u ciyaaro. Xidigahaas waxay yihiin kuwa doonaya in abaalmarintan ku guuleystaano, mana sahlana. Marka xidigaha waxay yihiin kuwa u dagaalami doona. Haddaba abaalmarintan xidigo dhowr ayaa iyagu doonayo. Jamie Vardy iyo weliba xidiga kale ee Sadio Mane ayaa waxay yihiin kuwa ku tartami doona abaalmarintan, islamarkaana ku dagaali doona sidii abaalmarintan iyagu ugu guuleysan lahaayeen. Gool fara badan ayay kooxdooda ka caawiyeen Liverpool ayuu ninkan kulamo badan gool u dhalinayo xidiga Sadio Mane, islamarkaana ku ruhayay. Marka abaalmarinta wuxuu kamid yahay musharaxiin. Sidoo kale Klopp ayaa kamid ah macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Nuno Santo oo Wolves isagu ciyaara oo macalin u ayaa isagu kamid ah musharaxiinta macalimiinta. Sidoo kale ninka la yiraahdo Rodgers oo isagu Irishta waqooyi u dhashay ayaa isagu kamid ah Leicester City, iyo weliba ninka kale Chris Wilder oo Sheffield isagu madaxa u ayaa kamid. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan iyo weliba kooxda kale ee iyadoo Roma, kulankaasi wuxuu yahay mid aan falanqayn doono haddii uu Rabbi ka noqdo caawa 11-ka qadar 30 daqiiqo. Kulan xiiso badan ayaa jiri doona. Marka insha Allah ciyaarta reer Inter kulamo badan waan idiin goynay, maxaa yeelay kulamo badanoo reer Spain iyo Barcelona iyo Real kuwaas baa ina mashquuliya. Raalli ahaada reer Inter, horyaalka Talyaaniga dadka xiiseeya waan u cudur daaraya. Waan ognahay in kooxoodu inta badan aanu falanqeynin, sababtoo ah Real Madrid iyo Barcelona iyo kuwa Premier League markay isku soo aadaan xoogaa culaysku iska badanaya. Marka salaan gaara iyo cudurdaar gaara inaad iga gudoontaan rajana caawa. Marka idinka ayaa iskale oo kulan kale oo idin ciriirinaya ma jirto insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.